Fain acraduu faqul andartukum saaciqatan mithla saaciqati caadin wa hamuud. Ilaahi subxana wa tacaala markuu ka soo warramay awooddiisa weyn, waxyaabaha tilmaamaya ay ka mid tahay inuu ku abuuray 2 maalmood dhulka, 2 maalmoodna ku barakeeyey oo ku qadaray quudkeeda, 4 maalmood ay isku tahay, 2 maalmoodna uu cirkii ku sameeyey oo toddoba cir ka dhigay, mid walbana awaamirteeda siiyey, si gaara samooyinka dhow u qurxiyey oo Alle subxana wa tacaala iftiinno iyo ilaalin iyo quruxba xidiga uga dhigay. Uu tilmaamay cisadiisa iyo cilmigiisa. Waa arrin iska waadixa oo qof waliba uu garan karo markuu u fiirsado, uu garanayo Rabbi subxaana wa tacaala uu ku garan karo. Marka dad baa jira intaasi aan waxba taraynin. Fain acraduu, hadday jeestaan oo warkaa waxba ku qaadan waayaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku kufrintiisa ay ku sii fogaadaan oo sii wadaan, faqul, waxaad ku tidhaahdaa: andartukum, idiin digay, saaciqatan, saaciqad baan idinka digay, saaciqadaasoo midla saaciqati caadin, tii reer Caad ku dhacday oo kale ah, iyo wathamuuda, reer Thamuud. Saaciqaduna waa cadaab wey ama qaylo iyo ciqaab ku dhacday reer Caad oo kale, ciqaab la mida baan idinka digaya in masiibadaas iyo ciqaabtaas ay idinku dhacdo. Markaasaa si guud loo tilmaamay. Qur-aanku marna waa ururinaya, si guud buu kuu tusaya, haddana wuu kuu faahfaahinaya. Marka waa nooc ka mida noocyada waxbaridda in ardayga casharka marka hore loo duuduubo oo macna alijmaali laga siiyo, macno guud, kadibna hadhow la faahfaahiyo, mid walba gaarkeeda loo sheego. Id waqti jaa'at ay u timi hum iyaga, waa Caad iyo Hamuude, alrusulu rusushu min bayni aydiihim, hortooda iyo min khalfihim, gadaashoodaba ay uga timi. Yacnii hor iyo gadaal qaryooyinkii dhinacyada ka xigay oo dhan rasuullaa u yimi. Anlaa tacbuduu, ha caabudina, ila Allaha, Ilaahay mooyaane cid kale ha caabudina. Saasay rasuulladu wadeen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, diidma ay diidayaan oo dafirayaan towxiidka iyo rasuulladaba: low shaaa rabbunaa, hadduu rabbigayo dooni lahaa inuu wax soo diro oo rasuul noo soo diro, la anzala, wuxuu soo diri lahaa, la anzala, wuxuu soo dejin lahaa, malaa'ikatan, malaa'ig buu soo dejin lahaa. Idinka basharka ah idinma keeneen. Fa innaa annagu bimaa waxa ursiltum laydinla soo diray bihi isaga kaafiruuna, kuwa ku kufriyey oo ku gaaloobay baana. Halkaas bay mariyeen marka. Oo dee shubhadani waa shubha fog oo gaaladu weligoodba waxaasay iska wadeenoo way odhan jireen: bashar baana hanuuninaya iyo bashar baanu maqlaynaa iyo maa rasuul malaa'ig la soo diro iyo waxaasay iska odhan jireen. Wax iskaga xidhan malag in fariin in Alle soo diro iyo in malag la keeno, wax iskaga xidhan ma jiraan. Ilahay ciduu doono usoo dhiibanaya fariintiisa, laakiin muhiimaddu waxa weeye rasuulkani wax lagu rumaysto oo inuu run sheegaya caddaynaya oo caddayn ah ma wataa. Marka rasuul walibana waxaa Alle la soo diray maa milahu aamana bihi albashar, wax isagoo kale basharku uu ku rumeeyo oo xujo ku filan buu Alle la soo diray subxaana wa tacaala. Marka saas ay u dafireen oo ay ugu hor yimaadeen. Marka rususha min bayni aydiihim min khalfihim, suuratu Axqaafna Alla waa ka yidhaha: wadkur akhaa caadin id andara qowmahu bilaxqaafi waqad khalat innuduru min bayni yadayhi wa min khalfihi. Horay iyo gadaal baa digniinaad socday oo rasuullaha qaryooyinkii ku xigay iyo kuwii ka dambeeyey, kuwii hareeraha ka xigay, rasuullaha loo soo diray. Markaasay kuwa la halaagaya arkayeen, kuwa rasuulladii dafiray arkeen, oo marka xaq meel walba calaamado iyo waxyaaba ay ku gartaan ayaa uga muuqanayay wey. Maca daalika waxa ma tarine, halkaasay mareen. Waxay yidhaahdeen: Rabbi hadduu doonayo inuu rasuul soo diro, la anzala malaa'ika, malaa'ig buu soo dejin lahaa. Idinka basharka ah nooma kiin soo direen. Fa innaa bimaa ursiltum bihi kaafiruun, wixii laydinla soo diray waa ku kufrina. Si guud bay markaa arrintaa waa ka sinaayeenoo wax ay gaaladu ka wada sinaayeen ayay ahayd oo shubha ah oo shakigelin ah. Waa la faahfaahiyey markaa qolo walba si gaara labadii qolo. Fa amaa caadun, Caad miyaa, fastakbaruu, way iskibriyeen, fi lardi, arlada dhexdeeday isku kibriyeen, bigayri alxaqi, xaqdarray isla kibriyeen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: man ashaddu, man keebaa ashaddu daran, minaa annaga xaggayaga, quwatan, xagga awooda, yaa naga awood badan, yaa naga xoog badan. Xooggii iyo wixii awooddii la siiyey bay la cajabeen oo ay ka warramayaano quruur iyo kadaa qaaday. Awalam yarow, miyaanay arag, anna Allaha Alle, alladii allihii khalaqa abuuray hum iyaga oo awooddan iyo Murqahan iyo cududahan iyo waxaanay sheeganayaan, allihii ku abuuray ee farsameeyey iyaga laftooda, huwa isagu ashaddu inuu daran yahay minhum xaggooda quwatan, xagga xoogga. Ciddii xooggaba siisay iyaga inay ka xoog badan tahay miyaanay ogeyn? Markay leeyihin yaa naga xoog badan, ciddii xoogga ku siisay ee ku abuurtay, waxaan xoogganba kuu keentay, inay ka xoog badan tahay miyaanay ogeyn? Wa kaanuu waxay ahaayeen biaayaatinaa, aayaadkayaga, yajxaduuna, kuwa dafira oo inkira bay ahaayeen. Halkaasina waa gardarro iyo dembi ay galeenoo aayaadkayagu waa aayaad waadixa, wax la inkiri kara maaha, wax la dafiri kara maaha, xujaj iyo burhaan cad bay wataan. Marka qofka intuu u bareero ka hor yimaadee dafira, waxba kama jiraan yidhaahdaa, waa qofkii iskawaal ku jiro oo waxa weeye aayaadkii Ilaahay bareer uga hor yimi wey. Marka waa dembi, maaha garasho la'aane, dafiraad iyo ay dafirayaan, inkirayaan. Fa arsalnaa, waa dirnay, calayhim dushooda riixan, dabayl baan dirnay, dabayshaasoo sarsaran, mid dhabanaysa ah oo qaylo kulul, dhinaca kalena bered bered iyo qabow wadata. Marka baaridna waa lagu sheegay, shadiidat lhubuub, mid dhiciddeedu ay daran tahay, aad u dhabanaysa, weliba sawd iyo cod leh ayaa Ilaahay subxana wa tacala uu ku salliday. Fa arsalnaa, waxaan dirnay, calayhim dushooda riixan, dabayl, sarsaran, mid sawdaynaysa oo aad u dhabanaysa ah, fii ayaamin, maalmo dhexdood, maalmahaasoo naxisaatin, maalmo nuxuus ah oo aan wanaag lahayn maalmo ah, maalmo waxaweeye dhib badan oo fool xun oo nuxuus ah oo aan wax baraka lahayn ayay ahaayeen maalmahaasi. Linudiiqahum, saanu u dhadhansiino, cadaaba alkhizyi, cadaabkii hoogga, fi lxayaati addunyaa, nolosha adduunyada. Adduunkay hoog ku dhadhaminayaanoo fadeexad iyo ceebayn iyo xumaantoodiiyo soo baxda iyo cadaabkiiyo ku dhaca iyo waxaasoo dhan waa khizyi iyo hoog Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray oo ku dhacay. Walacadaabu alaakhirati, aakhiro cadaabkeeda ayaa akhzaa, ka hoog badan, oo xagga khizyiga iyo hoogidda iyo dulliga isaga ayaa ka daran. Wahum iyagu laa yunsaruuna, kuwa aan loo hiilinayn weeyaanoo sidaan adduunkaba cidba uga hiilin, aakhirana cid u hiilinaysa male, halkaasay gelayaan. Marka Ilahay subxana wa tacala taasuu ka warramay iyo cadaabkooda isagu dhacay maalmaha nuxuusta ana. Ilahay meel kale ayuu ku tilmaamayoo sakharahaa calayhim sabca layaalin wa amaaniyata ayaamin xusuuman fatara alqowma fiiha sarca. Marka intaa maalmahaas iyo habeenadaas, 7 habeen iyo 8 maalmood ayay dabayshaasi ku soconaysay, ay khizi iyo hoog oo dhan ay ku muteen, kii aakhirana waa u dambeeya. Wa amaa Hamuudu, Hamuud miyaa qolada labaad, fahadaynaahum, waa hanuuninay. Waa hanuuninay waa maxay? Yacnii xaqii baanu si cad u tusnay, aan wax shakii ku jirin, oo in la hanuuno oo la qaato ah. Waa ka hidaayadani hidaayatu dalaalati walirshaad wey, hidaayadii dalaalada iyo tusidda. Fahadaynaahum, waa hanuuninayoo si cad baanu u tusnay aayaadkeega. Oo kuwa kaleba miyaan la hanuunin? Haa, qolo kasta oo nebi loo diray hidaayadii iyo hanuunka waa hayeen, oo burhaantii iyo xujajkii waa loo cadcadeeyey. Laakiin kuwan arrintoodu way ka sii caddahayoo dee buur baa intay foolatay hal dhashay, kadibna hashii oo mushaaxaysa ayaa darkiiyo ceelka ka cabtay oo maalin dhan maalin cabbaysa oo biyihii ceelka fuuqsanaysa. Iyada markaasay weel godan oo ay hayaan oo dhan intay la yimaadaan bay caano ku maalayaan oo wax walba buuxinayaan, qarbadyo iyo weelal waaweyn iyo kuwo yaryar iyo waxay haystaanba, wixii godanay haystaanba caanay ka buuxsanayaan. Risiqan iyagu ma bixiyaanoo biil lagama rabee, ta'kul fii ardi illah, dhulka Ilaahay bay daaqaysaa. Marka waa mucjiso weyn oo yar iyo weyn, qof indheergarada iyo qof caqli yar mid waliba uu arkayo wey. Fahadaynaahum, waa hanuuninay, calaamad weyn oo mucjiso ah oo yar iyo weyn la arkayo baanu tusnay reer Hamuud. Maxay sameeyeen markaa? Fastaxabbuu, waxay ka jeclaysteen, alcamaa, indhala'aanta, cala alhudaa, hanuunka. Hanuunka inay qaataan oo hanuunka raacaan, inay indhaha isqabtaan oo dafiraan oo ay waxaan jirin ka soo qaadaan, saasay jeclaysteen. Waa icraab iyo jeesasho, maaha arkiwaa maahee, iyagaa is-indhatiraya. Mar haddii hanuunkii indhala'aanta laga doortay oo ikhtiyaarkoodii halka maray, maxay mudan yihiin? Fa akhadathum waxaa qabatay, fa akhadathum waxaa qabatay, saaciqatu alcadaabi, saaciqadii iyo qayladii cadaabka, alhuuni, ama saaciqatu alcadaabi, qayladii cadaabka, alhuuni, cadaabkii dullaynayey, dulliga badayey, cadaab alhuun, dulliga cadaabkiisii qayladiisii baa ku dhacday. Marka Dee dulliga cadaabkiisii waa cadaab dulli iyo qayladii uu watay oo malagii ku qayliyey ah ayaa ku wada dhacay hal mar, bimaa kaanuu, bisababi maa kii sababtii, kaanuu ay ahaan yagsibuuna kuwa shaqaysta. Iyagaa kasbaday oo Ilaahay subxana wa tacala waxa ma dulmiye eh, ma dulminine, cadaabka waa mudnaayeen. Oo maxay ku muteen? Hanuunkii bay indhala'aan ka doorteen oo Ilahay subxana wa tacala xaqiisii bay qaadan waayeen. Sidaa daraaddeed baa loo cadaabay wey. Wanajaynaa, waa badbaadinay, aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, wa kaanuu ahaaday yattaquuna kuwa Ilaahay ka baqaya, oo Nebi Saalix iyo ciddii la socotay ee mu'miniin ahaa badbaado alleh ayaa Alle subxana wa tacaala u sameeyey, waa badbaadiyey. Marka waxaa lagu badbaadaa waa taqwo iyo iimaan wey. Qofku inuu iimaan la yimaado, Ilaahay rumeeyo, iyo taqwo inuu la yimaado, ka cabsado, waxa weeye waa sabiilu najaat, dariiqa badbaadada oo Nabi Saalix iyo mu'miniinta ay ku badbaadeen. In qofku hanuunka iska indho tiro oo camaaga iyo indhala-aanta u badheedhaana waa dariiqii halaagga wey, qofku xaqa u qaadan waayo. Taasaa markaa si guud loogu tilmaamay. Marka cidda aayaadkan iska indhatiraysa ee xaqan iyo waxaan Suuratu Fusilat ee faahfaahisay aan u jeedin, saaciqadii kuwaa ku dhacday ila waa isku dembiye. Mar haddii dembiga la wadaago, ciqaabtana waa isku nooc. Labadii dembiye isku mid ah, laba ciqaabood oo isku mida bay leeyihiin. Marka ha u diyaar garoobeen wey. Markaasaa Alla subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa tii adduun markuu sheegay, ta aakhirana say u dhacaysaa. Wa yowma, maalin xus, maalinkaasoo yuxsharu lasoo ururinayo acdaa'ullaahi, Ilaahayo cadowgii, ila annaari, naarta loo soo ururinayo. Oo cadowga Ilaahay wa'ayo cid kastoo Ilaahay diintiisa ka hor timaada, af kaga hor timaada, adin kaga hor timaada, qaadan weyda, col u noqota, acdaa'ullah wey, Ilaahay cadowgiisa. Markaad Ilaahay col la noqotana, dee ciddaad col la noqotay waa ciddii cid wax walba iska ahayd. Marka adaa cidlo jafaya oo Ilahay waxba ma yeeli kartide, adiga unbaa naftaada khasaare geliyay markaad Alle la collaytantay. Wa yowma yuxsharu, maalinta lasoo xashrinayo, acdaa'ullaahi, Ilaahay cadowgiisa, ila annaari, naarta xaggeeda loo soo xashrinayo, loo soo ururinayo, fa hum iyagu yuusacuuna, kuwa la kala horayo wey. Oo maxay tahay? Kuwooda hore iyo kuwooda dambe baa laysu celinaya, baa la kala horaya. Fahum yuusacuun. Markaa dee waa sidii iyagoo raadan oo kale ooman. Wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirda, jahannama iyagoo aroora waa la keenaya. Aroorkana dee isu celin iyo hortaag iyo horid buu u baahan yahay. Fahum yuusacuun. Xataa idaa maa jaa'uuhaa, xataa ilaa oo idaa maa goorta jaa'uuhaa, jaa'uu ay yimaadaan, haa naartii, markay naartii yimaadaan, shahida waxaa ku marag furaya calayhim dushooda. Ama idaa maa jaa'uu markay yimaadaan haa yowmka iyo maalinka, shahida waxaa ku makhraati furaya calayhim dushooda samcuhum maqalkoodii, wa absaaruhum aragyadoodii, wa juluuduhum hargahoodii, bimaa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa shaqeeya. Mid waliba waxay samaysay bay sheegaysa. Ishu waxaasaan eegayo xaaraana, gacantu waxaasoo xaaraanaan qabtay, lugtu intaasoo xaaraanaan u socday, dhaguhu intaasoo xaaraanaan u maqalnay, intaasoo dembiyuu galay. Midkaan wixii oo dhan baa la akhriyaya, ku akhriyaya. Marka halkaasna waa meesha uu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu inooga warramay xadiiska Anas ibni Maalik uu warinayo, Imaam Abubakar Albazaar uu soo saaray. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a ayuu qoslay ama dhoolla caddeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Miyaydan i weydiinayn waxaan ku qoslay?" Markaase: "Yaa Rasuul Allow, maxaad ku qosashay?" "Waxaan la yaabay, cajibtu min mujaadalati alcabdi rabbahu yowma alqiyaama, doodda uu addoonka la geli doono rabbigii qiyaame baan ku qoslay." Wuxuu odhanayaa: "Ayaa rabbi, alaysa wacadtanii anlaa tadlimanii? Ilaahayow, miyaadan ii ballan qaadin inaadan i dulminayn? Ballan miyaanay ahayn?" Markaasuu Alla odhanaya: "Haa, way tahay." Markaasuu odhanayaa: "Fa innii laa aqbalu calaya shaahidan ilaa min nafsi." Makhraati aan aniga naftayda ahayn ma aqbalayo. Makhraati oo dhan waxay igu makhraati furo wuu duraya. Malag ha ahaado, shaksi ha ahaado, cid kasta oo igu makhraati furta way halkaasay ka duran tahay. Intaan la isgaadhinba lama dhegaysan karo. Cid aan aniga naftayda ahaynoo makhraatiya ma aqbalaya buu odhanaya. Markaasuu Alle wuxuu odhanayaa: "Awalaysa kafaa bii shahiidan wabilmalaa'ikati alkiraami alkaatibiin?" Anugu miyaanan makhraati ku filnayn? Malaa'igtii sharafta badnayd ee wax qoraysay miyaanay ku filnayn inay marag furaan? Markaasuu ku celcelinaya isaguna hadalka: cid aan aniga ahayn ma aqbalay. Isagoo cid kale wax kama sheegine, naftayda unbaa marag u aqbalaya. Kadibna markaas fa yukhtamu calaa fiih, afkaa laga xidhaya. Markaasaa arkaantiisi baa hadlaya, xubnihiisi baa warramaya, wuxuu sameeyey wixii o dhan baa laga sheekaynaya. Markaasuu odhanaya: "Bucdan lakunna wa suxqan."
Cankunna kuntu ujaadil, fogaansho iyo baa idiin sugnaadaye, idinkaan ba idiin doodi, waxaan islahaa badbaadi idinkay ahayde, ma idinkiibaa hadda halkan sameeyey igu makhraati furay? Taas markaa Alle ka warramaya. Qur-aankana waan soo marnay meelo kale, iyadoo Alle subxana wa tacaala uu ka warramay: alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Waata wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna. Wa qaaluu waxay yidhahdeen lijuluudihim, hargahoodii waxay ku yidhaahdeen. Markaa dee xubnihii oo dhan wey. Sababtu maxay tahay? Jildigii iyo haragga dubku jidhka o dhan buu saaran yahay, markaa jidhkii o dhan bay la hadlayaan. Wa qaaluu lijuluudihim, dubkoodii waxay ku yidhaahdeen iyo hargahoodii, lima maxaybaad shahidtum noogu makhraati furteen calaynaa dushayada? Maxaa idinku dhacay? Maxaa noogu makhraati furteen? In layska aamuso soo maaha, in wax la qirto maaha. Qaaluu waxay yidhahdeen xubnihii, antaqanaa, waxaa naga hadalsiiyey, alladii allihii antaqa ka hadalsiiyey kulla shayin wax kasta, wax kasta allihii ka hadalsiiyey baa naga hadalsiiyey. Sidaa daraaddeed ma diidi karno oo ma aamusi karno. Wa huwa isagu khalaqakum, waa allihii idin abuuray, awala maratin, markii horeba, oo markii horeba isagaa idin abuuray. Taa macnaheedu waxaa weeye sida uu jidhkiinna u rakibay ee arkaantiinna iyo jidhkiinna u rakibay ayuu tilmaamaha ay qaadanaya, sifooyinka uu qaadanayana isaga ayaa maamulay Alle subxana wa tacaala. Oo siduu jidhkan isugu toosiyey u rakibay ayuu tilmaamaha uu qaadanayana isagu u leeyahayoo hadduu doono ka hadal siinaya, wax hadlaya ka dhigaya, hadduu doono wax aamusan ka dhigaya. Marka wahuwa khalaqakum awala mara, marka horeba isagaa idin abuuray, haddana oo tilmaanta inaydan hadlin ka dhigay, haddana isaga hadalka furay oo sidii carabku u hadlaya afku ayuu xubnaha kalena uga hadalsiiyey. Wahuwa khalaqakum awala mara, marka horeba isagaa idin abuuray. Wuu yaqaanay markaa siduu doonu idiin bedelayaayo. Dee ciddii marka hore farsamaysay inay beddesho oo naqshadda naqshad kale ka dhigto, tilmaantii tilmaan kale oo nooc kale asaarto, waa awooddeeda wey. Marka wax la diidi karo midna maaha. Wa ilayhi turjacuun, xaggiisaana laydiin celinayaayo isaga unbaad marka u noqonaysaan. Wamaa kuntum maydaan ahayn tastatiruuna kuwa iska qariya an yashhada inay ku makhraati furaan calaykum dushiina samcukum maqalkiinna, walaa absaarukum iyo aragyadiinnu toonna, walaa juluudukum iyo hargihiinnu toonna. Markaad dembiga samaynaysay iskamaad qarinayn oo ismaad lahayn iska qari, maqalku iyo kugu makhraati furin, araggu iyo kugu makhraati furin, hargahaagu iyo kugu makhraati furin, adigu iskamaad ilaalinayn, ismaad asturayn, waxba kamaad qarsanayn. Sidaa daraaddeed walaakin hase yeeshee danantum waxaad malayseen anna Allaha alle laa yaclamu inaanu ogayn kaiiran in badan oo mimaa waxa ka mid a tacmaluuna aad samaynaysaan. Waxaad samaynaysaan wax badan oo ka mid a alle inaanu ogeyn. Qaabkaasa idinka dhaadhacsanaydoo waxbaa fakanaya iyo waxaasa iska aaminsanaydeen. Marka mala xun bay Ilaahay ka qaateen subxaana wa tacaala, malaha xunna wuu ku halaagaa. Wadaalikum kiinaasi dannukum malihiinnii weeye, alladii malihii danantum aad malayseen birabbikum rabbigiin, malihii xumaaya rabbi aad ka qaadeen, aslahaydeen waxba ma ogaanayo oo wax badan baa ka hoos bixi karaa, kaas weeye waxa waxaan sababay. Ardaakum ay ahlakakum, wuu idin halaagay malahaasi, fa asbaxtum waxaad noqoteen min alkhaasiriina, kuwa khasaaroobay. Oo la soco, haddii aad Alle subxana wa tacaala mala xun ka malaysato, malahaas umaad ku camalfalaysaa, isagaana hadhow jaangoynaya halaagaaga. Haddaad is tidhahdo Alle kuma oga ama Alle kuma soo saarayo ama laguma xisaabinayo oo aakhiro ka weecato, waxaa qalbigaaga ka baxaya khawfkii iyo cabsidii aad ka baqaysay ishortaagga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cabsidii. Marka mar haddii cabsidaas meesha ka baxdana, waxaa doonto baad samaynaysaa oo xishood la'aana, baqdin la'aana, hadhowna wixii aad samaysay ayaa iskaa soo hortaagaya. Wadaalikum kiinaasi dannukum malihiinnii weeye, alladii kii danantum aad malayseen birabbikum rabbigiin oo aad mala xun ka qaadateen, oo ah inaanu idin ogeyn ama inaanu idin xisaabinayn. Ardaakum waa idin halaagay malahaasi, fa asbaxtum waxaad noqoteen min alkhaasiriina, kuwa khasaaroobay baad noqoteen. Marka Xasan Al-Basri raximah llahu tacaala waxaa laga sheegay inuu yidhi: alaa inamaa camalu nnaasi calaa qadri dunuunihim birabbihim. Dadku say u shaqeeyaan waa hadba inta malaha ay rabbi ka malaysanayaan uu joogo. Fa ama almu'minu fa axsana danna birabbih, mu'minku malaha ayuu rabbi ku wanaajiyey, fa axsana alcamal, camalkana wuu hagaajiyey. Alle malo fiican buu ka qaatay, camalkana waa hagaajiyey. Wa ama alkaafiru waalmunaafiq fa asaa'a danna billaah fa asaa'a alcamal. Malo xun buu Ilaahay ka qaatay, kadibna camalka ayuu hagaajiyey, ayuu xumeeyey.
Markaasuu saa ku baaba'aya oo uu ku halaagsamaya. Fain yasbiruu fannaaru mahwan lahum. Fain yasbiruu, hadday sabraan, fannaaru naar baa mahwan hoy u ah lahum iyaga. Hadday aamusaan oo sabraan oo adkaystaan, naar bay ku jiraan, looga jamcin maayo. Wain yastactibuu, hadday cudurdaar la yimaadaan oo ay celin dalbadaan, famaa hum ma aha min almuctabiina, kuwa laga cudurdaar aqbalayo ma aha. Marka waa isku mid. Hadduu calaacalana waxa weeye waxba loo qaban maayo, hadduu aamusana naar buu ku jiraa. Marka mar walba maanta waxa qiimaa ma lehoo cudurdaar iyo cataab iyo hadal iyo midna waxba yeeli, waxba tari mayso. Waana qayliyeenoo rabbanaa qalabat calayna shiqwatuna wa kunnaa qowman daalliin, rabbanaa akhrijna minha fain cudnaa fa innaa daalimuun. Waa cataabeen. Marka in la celiyo waa dalbadeen, waa cudurdaarteen, laakiin Alle wuxuu uhi ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, sababta waxba tari mayso taabtaas. Waqayadnaa lahum quranaa'a fazayanuu lahum maa bayna aydiihim. Tanna Alle subxana wa tacala wuxuu tilmaamayaa yaa wax lumiya, ila hadda adduun baa la joogaaye, intaynan aakhire isla gaadhin oo calaacalka iyo ceebta iyo dhibka iyo cadaabka aan laysula tegin, aan hadda iska sii ogaane yaa wax lumiya oo seebay wax u lumiyaan oo seeba iskaga ilaalinaa. Waqayadnaa, waa ku sallidnay, lahum iyaga, qadarnaa lahum waa u qadarnay, ama salladnaa calayhim waa ku sallidnay, quranaa'a qarayno, quranaa'a kuwa la xidhiidha oo qareen la ah ama la jire la ah, waa shaydaankii qareen weeye. Waxaa qariin loo bixiy waa la jire, isagu mar walba la socdaa. Waqayadnaa, waxaan u qadarnay ama ku sallidnay calayhi lahum iyaga quranaa'a qariino iyaga la socda. Fazayanuu, waxay u qurxiyeen markaa qareennada shayaadiinta ahi maa bayna aydiihim waxa hortooda ah iyo wamaa khalfahum waxa gadaashooda ah bay u qurxiyeen. Camalkoodii hore ee lasoo dhaafayna wax fiican bay uga dhigeenoo wax balaa baad samayseen, waa fiicnaydeen. Xagga mustaqbalkana waa u qurxiyeenoo wax fiican baad wadaano wakaas. Sidaa daraaddeed muxsiniin bay isu arkaan inay wanaagsan yihiin. Waa qolada uu Alle subxaana wa tacaala tilmaamayo aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati dunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca, isla fiican yihiin oo isla qurux badan yihiin, bir horeyna waxoodu lumeen. Marka shaydaanku ku dhalaalinaya markaad dembiga samayso uu kuu qurxinaya, markaad waxa aad samaysay xumaanta uu kaa dhaadhicinaya, wuxuu kugu khasbaya inaad samayso, uu kuu qurxinaya. Markaad samaysana wuxuu ku odhanaya si fiican baad yeeshay, waa ku guulaysatay brimiyo, halkaana wuxuu kaa siinaya abaalgud iyo inuu halkaa kusii dhiirigeliyo suu kuu wado naartii uu kugu wada. Fazayanuu, waxay u qurxiyeen qurannadaasi maa bayna aydiihim waxa hortooda oo inay sameeyaan bay rabaan dembiga wa gelinayaan, wamaa khalfahum waxay soo dhaafeen oo xumaantoodii hore ah, labadaba waa u qurxiyeen. Waxaqa waxaa ku dhaboobay calayhim dushooda alqowlu, hadalkii baa ku dhaboobay oo ah inay kelmaddii cadaabka wey. Xaqa calayhim alqowl, kelmaddii cadaabka ku dhabowday. Mar hadduu qofkan shaydaanka uu noqdo qof wax shaydaan ku shaqaysto, mar hadduu noqdo oo marba wuxuu doono u qurxiyo, suu doono u rogto, xaqa calayhim alqowl, kelmaddii cadaabka ayaa ku dhabowday fii umamin ummada dhexdood qad khalad tagtay min qablihim iyaga ka hor, min aljinni waalins, oo jin iyo insiya, sida quruumo ka horreeyey oo jin iyo insiya kelmadda cadaabka ugu dhaboobay oo ay u halaagsameen, kuwanna waddadii bay hayaanoo xaqa calayhim alqowl, iyana hadalka ku dhaboobayoo kelmad cadaab baa dusha kaga dhacday. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen kuwaa hore khaasiriina, kuwa khasaaroobay, kuwanina khasaarihii unbay waddadeedii ay hayaano ku jiraan wey. Marka sidaas ayay u sinaadeen xagga khasaaraha iyo baaba ay ka siman yihiin. Marka shaydaanka qofku waa inuu iska ilaaliyo markuu arko shaydaanku inuu meel ka soo gelgelayo, ama cibaadada dhaafinayo, ama macaasida u qurxinayo, ama xoogay jiifinayo oo salaadii subax iyo ka hurdada dhagaha hurdo kaga nabayo, ama xumaanta iyo dembiga uu qurxinayo hore u gelinayo, markuu iska dareemo waa inuu is ogaadaa in balaaya wadato oo degdeg u soo noqdo. Waman yacshu can dikri araxmaan nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin wainahum layasuduunahum can isabiil wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Way luminayaan, meel xun bay ku wadaan. Inta aadan gaadhin darajo ah maanta inay wanaag kuu noqoto waa inaad isdaba qabato. Wa qaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aan. Halkan Alle wuxuu tilmaamayaa gaaladii iyo qur-aankii lagu hanuunayey qaabkay ula dhaqmeen. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen kafaruu gaaloobay laa tasmacuu ha maqlina Lihaada alqur'aani, qur-aankan ha maqlina, ha dhegaysanina, walqow, ku buuqa, fiihi, dhexdiisa ku qayliya, lacallakum, waxaad mudan tihiin, taglibuuna, inaad ka adkaataan. Markaa dee waxay leeyihin qur-aankan yaan la dhegaysan. Oo maxaa la sameeyaa? Qur-aankan hadduu dhegihiinna ku soo dhaco ama meel laga akhrinayo aad maqashaan, buuq ku fura si aan loo maqalo loo dhegaysan. Ama macnihiisu waxa qur-aankan iyo meel laysagu yeedhayo laleeyahay qur-aanka ha la qaato, haddaad maqashaan dood iyo muran la dhexgalo oo kadibna markaa doodda iyo muranka inaad kaga adkaataan baa dhici karta. Halkaa marka waxay kutusaysaa qur-aankan hidaayadiisu waa hidaaya kaamila, dhammaystiran. Yaa og? Mu'miniintaa og, gaalada iyo cadowguna waa ogyihin. Haddii qur-aanka la dhegaysto, maadada uu ka samaysan yahay baa hanuun ah, kadibna xaqaa la fahmaya. Marka saasay og yihiin. Si aan markaa xaqii loo fahmin oo loo dhegaysan bay waxay leeyihin ha lagu buuqo, sababtoo haddaan lagu buuqinoo waxa weeye la iska dhegaysto keliya, qalbigaa furmaya, hidaayadii hanuunkii baa la helaya. Marka saas bay ula dagaalameen, ha lagu buuqo. Ilahina subxana wa tacala mu'miniinta muxuu amray? Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu lacallakum turxamuun. Qur-aanka la akhriyayo aamusa oo dhegaysta, waa naxariis la helaysaan, waa in idin naxariisto ayaa la filaya. Alla subxana wa tacala markaa qur-aankiisu u hiilinaya waa kan: falanudiiqanna, fala wallaahi waan dhaaranayaaye, nudiiqanna, dhadhansiinee oo dhadhansiinee, alladiina kuwa kafaruu gaaloobay ee qur-aankii dhegaysan waaye ku buuqay, cadaaban cadaab, cadaabkaasoo shadiidan mid daran ah. Wala wallaahi waan dhaaranayaaye, najziyannahum, ku abaalmarinee oo ku abaalmarinee, aswa'a aladii kii ka u xun, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna kuwa shaqeeya. Waxay samayn jireen ka u xun baa lagu abaalmarinaya, oo maxay ah? Dee dembiyadii iyo shirkigii iyo macaasidii waxay ku jireen baa lagu abaalmarinaya. Taa macnaheed waxa weeye, mar hadduu qur-aankiiba dhegaysan waayo oo ku buuqay, meel kaloo hanuunka laga soo geliye ma laha, dariiqii hanuunka isagaa gooyey. Waxa keliya uu leeyahay waa maxay? Waa in cadaab la dhadhansiiyo, halkaa lagu halaago. Daalika arrinkaas oo cadaabkaasihi, cadaabkaa darani, jazaau abaalmarinta weeye, acdaa'illaahi, Ilaahay cadowgiisa abaalkoodu kaa wey. Daalika arrinkaas jazaau abaalmarinta acdaa'illaahi, Ilaahay acdaadiisu, annaaru, naar wey. Ama daalika alamru, daalika arrinku wakaa laga warramay, jazaau acdaa'i illaahi naar, Ilaahay abaalmarinta cadowga alleh, annaaru, naar wey. Waa khabarkii. Lahum waxay leeyihiin, fiihaa, naartaa dhexdeeda, daarulkhuldi, daartii waarida, oo sida jannada loogu waaro baa cadaabtana loogu waarayaa oo weligeed loogu jiraya. Maxaa sababay? Mar kasta oo cadaab iyo ciqaab la sheego sababtaa la raaciyaa. Taasi maxay tilmaamaysaa? Ilahay cadaaladiisa ayay waadix ka dhigaysaa. Marka sababtu waxa weeye jazaa'an, abaalmarin, liajli jazaa bimaa wixii baa lagu abaalmarinayaa, kaanuu ay ahaayeen, biaayaatina, aayaadkayaga, yajxaduuna, kuwa dafira. Oo aayaadkiiba dafirayeen, iyadoo aan dafiraad u baahnayn oo iska cad oo macnaheedu cad yahay oo xujajku in la qaato keliya ay tahay. Mar hadday dafiraad la yimaadeen oo aayaadkii dafireen oo hanuunkeedii dafireen oo ka hor yimaadeen oo ku buuqeen, wax kale ma lehee, halkaas weeye cadow Ilaahay oo dhan, halkaas weeye meesha la marinayo iyo waxa lagu abaalmarinayo. Wa qaala aladiina kafaruu rabbana arina aladayni adallaana min aljinni waalins. Halkan Alla wuxuu tilmaamayaa dadkii adduunka hoosta ka wada socday ee gaalada ahaa ee hogaamiyeyaal iyo daba socdayaal isugu jiray, marka aakhiro laysla tago dadka dadka isugu necab wey ee ugu colaadda badan. Maxaa dhacay? Wax isu keenay baa wuxuu yahay waxaan lagu heshiinin oo saaxiibtinimo walaalnimo aqbalay wey. Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Saaxiibo oo dhan col bay noqonayaan kuwii Ilaahay ka baqay, Alla kacabsiga isugu yimi mooyaane, kuwaas iyagu saaxiibtinimada waa sii soconaysa. Marka waa kuwan. Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiyow, arinaa na tusi, alladayni labadii na tusi, adallaanaa na lumiyey, min aljinni waalins, oo jin iyo insi ahaa, Ilaahu na tusi. Oo maxaad ku samaynaysaan? Najcal waan yeelaynaa, humaa labadoodaas, taxta aqdaaminaa, lugahayaga hoostoodaanu gelinaynaa oo ku tumanaynaa, liyakuunaa si ay u noqdaan, min alasfaliin, kuwa naga hooseeya. Intaasaanu kaga aarsanaynaayo mar haddayna lumiyeen, Ilaahu na tusi, intaanu cagaha hoostooda gelinno baanu ku tumanaynaa, iska hoosaysiinayna. Taas wey. Marka meelo kale Alla subxana wa tacala waa ka tilmaamay inay dalbanayaan Ilaahu ciddii waxaan sababtay. Qaaluu rabbanaa man qadama lana haada fazidhu cadaaban dicfan fi nnaar. Wixii waxaan noo horseeday Ilahu cadaabka u badi, saasay odhanaya.
Mar waa kuwa buuqaya, idinkaa noo horseeday, maya idimaanaa horseedin. Qur-aanku meelo badan buu kaga soo warramay. Alle wuxuu leeyahay markaa waa u jawaabayo, qaala likullin dicfun walaakin laa taclamuun. Mid walba laadaabkiisu leeyahy, mid walba in ku filan intuu mudanayey. Idinku jaangoyn maysaan sida la yeelaya iyo meesha la dhigaya iyo sida loo cadaabaye. Cadaabkiisu waa u jaango-an yahay oo intuu galay in la eg iyo qaabka cadaabtiisa ku filan iyo derajada uu ka joogo cadaabta, mid walba bartiisii buu joogaa iyo intii dembigiisa in la eg ayuu cadaaban yahay. Marka iyagu saasay codsanayaanoo labadiina lumiyey. Labada lumiyey waa maxay? Jin iyo insi bay yidhahdeen. Marka shayaaiin aljinni iyo shayaaiin alinsi bay halkaas soo gelaya. Shayaadiintii insiga iyo kuwii jinka wixii isu kaaya kaashaday, ilaahu noo dhiib aanu halkaa naarta aan cagaha hoostooda gashanay. Mufasiriinta qaar waxay yidhahdeen labadana lumiyey waa kii gaalnimada iyo shirkiga iyo soo bilaabay oo Ibliis ah, iyo kii macaasida iyo dembiyada soo bilaabay oo ina aadankii walaalkii dilay ah. Laakiin waxba dee labadaa kuma khaasehe, insi iyo jin oo dhan shayaadiinteed baa halkan ku jira. Wa qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, rabbanaa yaa rabbanaa rabbiyow, arrinaa natusi alladayni labadii adallaanaa na lumiyey min aljinni waalinsi ee jin iyo insi ku bayaansanaa, najcal waa yeelaynaa humaa labadooda taxta aqdaaminaa, lugahayaga hoostooda aanu gelinaynaa, liyakuunaa si ay u noqdaan min alasfaliina kuwa naga hooseeya. Rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Allahuma ajcal jamcana hada jamca marxuuma watafaruqana min bacdihi tafaruqan macsuuma, walaa tajcal fiina walaa mina shaqiyan walaa maxruuma. Aamiin. Wsala allah waslama cala sayidina nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.